Ahlan ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Asxaabtayda qiimo badneed, maanta waxaan soo qaadanayna waa Naseeruddin Shah. Odaygan waxaa loo yaqaanaa dad inta badan kole Jalwa. Adu maxaad u taqaanaa? Filimkeebaad ugu jeceshahay se filimadiisa? Ani laba film baan filmadiisa ugu jeclahay, inkastaan dee filmo badan aana ku daawadan. Inta badan actor caawiya waxaasuu ku matala ama boos buu ku matalaa, laakiin laba film baan anugu aada iyo aada uga helaa filmadiisa. Film waa filimkan Mohra, sida laadarka ugu matalayay, yani inaba caadi maaha, iyo filimka kale ee uu kula jiro, iisheeg filimka mar walba magaciisa waa ilaawaa, Juhi Chawla iyo iisheeg Chunky Pandey iyo Sunny Deol. Ha, filimka Sikandar la yirahdo, Sikandar oo Juhi Chawla leeyahay, mar kaliya iyo qosol. Filimkaasna inaba caadi maaha, wallaahi aad baan u jeclaa. Asxaabteeda qiimo badnayd, intaana barnaamijkan aanu gelin, ma ilowsani inaan idinka mahadceliya sidii dareenka lahayd quruxda badnayd aadna ila share garayseen xanuunka iyo geerida hooyo macaan ku timi, sidoo kalena aada ugu ducayseen, Ilaahayna ka jaasa mariyo. Kolley clipka idinma dhamayn, laakiin waxaa idin sheegayaa maanta inaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni dadka qaar bay soo weydiinay sharcigii ma hesha, malgaa bedel. Aad baan u fiican maanta, xaaladeeda aad bay u kala degan tahay. Yacni marka laga yimaado geerida hooyo, sida kale waa ka guuleystay baan odhan karaa. Talyaaniga waan ka guuleystay, waana rabaa weliba dhibco fara badan inaan kasii qaado insha Allah tacaala. Mar kale insha Allah aan ka sheekeysan doona taas. Waayahay, aanu imaado Naseeruddin Shah. Ninkan odayga horta waxaa loo tixgeliyaa inuu kamid yahay abid actorada soo maray shirkada Bollywoodka kuwooda ugu qiimaha badan uguna levelka sareeya ayaa ninkan uu ka tirsan yahay. Wuxuu ku guuleystay saddex national awards iyo saddex Filmfare Awards. Sidoo kalena Volpe Cup for Best Actor buu ku guuleystay. Padma Shri iyo Padma Bhushan labadaas buu ku guuleystay, oo ah yani heer caalami oo qaranku uu ku sharfay. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 20-kii July 1950gii, 1950kii. Waa 73 years old, yani 73 jir ninkan odayga ah. Waa actor, sidoo kalena waa director. Wuxuu ku jiraa oo matelay 97 filin ayuu ku jiraa. Filimadiisa ugu khatarsan ee ugu cajiibsan waxaa kamid a filimkii horta uu kusoo baxay oo la yirahda Nishant. Filimkan waa filimka kusoo baxay isagoo yar. Ninkana noloshiisii hore, marka la yirahdo actornimada maxaad ku jeclaatay, wuxuu yiri yacni waxbaana ku fiicnayn kale. Saa darteed walaalkii askari generaal, dad la yaqaano sharaf loo kasoo jeedaa. Ta kale diintiisu waa Muslin. Waxwuu soo bartay, laakiin markii dambe wuxuu u biyo shubtay xagga iyo tiyaatarka iyo actingka iyo wax noocaasa. Aduu markii dambe institute-ka xitaa waxay wada dhigan jireen ninka odaygaha Om Puri, oo ay aada iyo aada saaxiib u ahaayeen, aada iyo aadna isu jeclaaneen. Isaga 2017-kii buu geeriyooday. Marna waxaa lalahaa odaygaasi madaxa nabar kaga dhacay, mar waa la dilay, marna waxaa lahaa isaga wadnaha istaagay. Marka ninkan filmadiisa ugu cajiibsan waxaa kamid ah horta filimkiisa koowaad Nishaan, Tridevi, filimkii khatartahaa isna. Sidoo kale filimka la yirahdo Wednesday, Mohradan iminka halkan idinka muuqata, Bazaar, filimka la Iqbal, Sarfarosh, filimka Aamir Khan iyo kula jiro Sonali Bendre, Masoom, The Touch, Ishqiya, The Dirty Picture, Emraan Hashmi iyo Vidya Balan buu kula jiraa, Aakrosh, Maqbuul, Khamosh. Ma tirin karno, laakiin waxa weeye waxyaaba uu ku kasbaday waxaasoo abaalmarin ah ninkani. Xagga nolosha wuxuu nolol la wadaagay, laba jeer buu ninkan horta guursaday. Gabadh buu markii hore qabi jiray la odhan jiray Parveen Murad, oo laakiin magaceeda labaadna uu ahaa Manara Signi. Markii dambena adigu gabadhan kale baa layiri wuu jeclaada, adigu gabadhaas wuu ka tegay, way iska kala tageen, oo Ratna Pathak Shah, islaantiisa iminka labada wiil u dhashay, tii hore inanunbay u dhashay, ayuu qabaa, oo ay aada iyo aada isu jecel yihiin, oo yaraantii ay noloshooda ay kasoo bilowdeenoo sonkortay sababta isku yihiinoo 1982giibay isguursadeen. Laakiin 7 sano kadib, yani 7 sano oo dhan bay xidhi lahayn, ilaa collegeka, ilaa xilligii tiyaatarada ay tababaranayeen oo intaan filmadaba kusoo biirin ayay isjeclaayeen. Iminkana dee 40 sano iyo wax ka badan bay wada nool yihiinoo saasay subag iyo sokorta isugu yihiin. Laba wiilna way isu dhaleen, labadooda wiilna waaba actoraba, labada wiil waaba actoraba iyaguna.
Oo mid wuxuu ku jiraa filimka Happy New Year buu ku jiraa, oo waa kan yar. Filimkaasuu Shah Rukh Khan iyo kula jiraa. Filim badan buu ku jiraa horta, laakiin filimkaasaan xasuustaa. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin xaaskiisan Ratna. Wuxuu yiri macnaha yani berigii hore waxba aan la haysan, hotel baanu tagnay. Hotelkaas iyada maya ka sheekeynaysa, waxay ku leedahay, yani marka la weydiinayo xiriirkooda iyo jacaylkooda, waxay ku leedahay iska baktiyaan si baan odhan karnaa, waayo dee meeshaan wada dhigan jirnay institute-ka, meeshaas unbaa isku baranay, 7 sano ayaan sheegsanaynay. Xitaa waxaa dhacda bay tiri, gabigeyga anagoo sidana 40 rubi ayaa maalin maalmaha kamid a waxaan tagnay hotel aan caadi, restaurant aan caadi ahayn. Show restaurantigana laba menu baa yaalo, midna waxaweeye waa ka ragga oo iyaga lacagta bixiya, ka inantuna waa free bay leeyihiin. Marka kiisii baan qaatay. Adigu isku dhexyaac fara badan iyo isfaham waa badan kadib waan u tilmaamay markuu ninkii waiterkii naga tegay. Dabadeedna markaas waxaan ku yidhi, "Nasradino, dee kaagii baan qaatay lacagta, dee maxaad haysaa, maxaad haysaa? Gabigeyga waxbaan isu geegeynay, 40kaasun baan haynay." Macnaha nolosha halkay kasoo bilaabeen baa lagu sheegaya. Sidoo kale isaga laftigiisu wuxuu ka sheekeeyaa Om Puri, xitaa buug buu ka qoray oo wuxuu yiri Om inaba caadi maahay, saaxiibi ku qaaliyu ahaa. Maalin maalmaha kamid xitaa naftayda maantada aan la hadlayo imayna taqaaneen, anna ma aan noolaadeen haddaan Om uunu nolosheyda badbaadin. Wuxuu yiri maalin maalin kamid anagoo restaurant joogna ayaan inaan asxaab iska ahayn baan dee isku yar dhacdano, markaasaan isnacnayo, markaasaan yar fogeeyey. Ninkiiba moojii u dulqaadan waayey fogaanta iyo weji kakagaanta aan kula dhaqmayo. Dabadeedna intuu meeshii restaurantiga noogu soo galay ayuu mindi dhabarka iga geliyey, macnaha in yar saas iga geliyay, si fiican doonay laakiin inuu igu dilo. Ninkana miiska kasoo biiti kaga soo booday oo dabadeedna badbaadiye yiri Om. Oo marka laga sheekeynaya markaa leeyahay miyaa la dilay, dad badan baa ka shakiyey oo layiri habeenkaa inankiisu Om Puri waa odaygane uu sugayey oo waa laga shakiyey, ninku nabar baa madaxa kale kaga yaalay, waa la dilay. Marka marna waxaa lalahaa wadnaha istaag. Marka wuxuu lahaa niyow ninkaas noloshiisa maalmihii dambeysay, sanadihii dambeysay anagaa saaxiib ahayno aad bay u adkeyd, aad bay u adkeydoo guuldaro fara badan iyo filmo xunxun u qaatay, waxaasuu depression iyo murugo uu ka qaaday. Marka waxaanba odhan karnaa waa looga raaxeeyey buu yiri. Ninku nolol adag buu ku jiray, waa looga raaxeeyey, waxba yaan loo ooyin buu yiri, oo la odhan waxbaa la dilay. Wuxuu yiri waa run in si kadiisa yani habeen keliya lagu wada naxay, waayo marba afka saa loo kala qaado, la yiri hayaay dee macnaha si u dhintaa, maalinimadii caadi buu ahaa. Dadka qaar baa yiri markaa khamri buu isna cabay. Anyway, saasuu odagaas markaa ku dhintay. Markaa saaxiibkiisa ugu dhow buu ahaa, ugu dhow oo adka ay isku jeclaayeen. Ninkan odayga waa milyaneer, bismillah, lacagtuu haysta inaba caadi maaha, waa 51 milyan oo dollar, 51 milyan oo dollar, milyan oo dollar buu haystaa. Nin wax laga qaban karo maaha. Xaasuu jecel yuu haystaa, labadiisa caruura labaduba waa actor, laakiin midba actor iyo isugu jira musician. Islaanta laftigeeda marka ka sheekanayso, iyaga laftigoodu way heesi jireen isaga islaantiisa yaraantii de marka waqtiyada tiyaatarada. Wuxuu yiri arooska markaa xitaa ay dhigteen, arooskooda wuxuu u dhignaa macnaha aroosyada Hindida caadiga ah maaha la ooye, la muraara dilaacayo, murugada iyo layska dabaqeynayo. Anagoo heesaynaan gurigeyga kasoo baxna bay tiri. Waata de gabadha ay u ooyaan reerkoodu Hindida. Marka waxay tiri annagu waaba ka duwaneyno, waxaasba kumaana jirinba, saan u heesaynaan gurigeyga kasoo baxa. Marka odayga islaanta waad ka yaabaysaa si isku jecel yihiin. Filmana horta way wada keeneen. Marka asxaabteeda qiimaha badnaydey, maanta odaygana inoo soo qaaday insha Allah tacaala. Codsiyadiinii waa wada hayaa, marba mid baan insha Allah idin kasoo sheekeyn doonaa.
Waad mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha badnayde, way la socdaa, ila socdaa.
Dhabarka iyo laabtiyo dhinaca wadnahaba damac kululgu beerto dhaawac.
Muna Cali Maxamuud, Horn Cable TV, Roma.